Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalya, hambalya. Waxaan leenahay kooxda Napoli ku guuleysteen Italian Serie A ama isku wadaataha. 15-ka sano ugu dambeysay laba jeer oo keliya la isla gaaray maalinka ugu dambeysay. Mar dhoweed waxay ahayd Milan iyo Inter markay isku haysteen horyaalka, kaasoo AC Milan ay qaadeen laba season kadib. Seasonkii saddexaad waxaa la isla gaaray ultimate ugu dambeysay, Napoli ana caawa qaada. Wixii la filayaa dhacay, 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Cagliari waa is adkeeyeen, mitid mitid mitid, fursad kasta, darbad kasta goolayaa la ekaa. Markii dambe kubad la soo dhigay, Scott McTominay iga qabowdha, smash! What a volley goal! Waxaa la dhihi karaa goal of the season, goolkii iskuwadataha lagu qaado la dhihi karaa. Half timeka xitaa markii Napoli ee gool lahayn, waxaan Facebook pagekay kusoo qoran dhehe: goolkan waa goolkii horyaalka lagu qaaday, cajiibsana. Asxaab waxay dhah stadio ma u kaadis ciyaarta half time, laba half kala dhima, Napoli oo laga bareejin karaa kan waaye. Maya, ana nin weynaa warsu iga tagay, warkiisaa u dhahale noqota. Napoli horyaalkooda waa qaadeen. Qaybtii labaad ciyaartana Lukaku waa soo gabagabeeyey, xoog weyn asna goolkiisu shabaqa gaarsiistay. Inter Milan ayagan 2 gool 0 ku badiyeen, laakiin labadiina qaataa la dhahay, sababta waxaa waa 2-0, 2-0 lagu kala badiyey. Marka hore farqiga hal dhibca u dhexeysa, sidaasay Napoli horyaal ku qaatay. Marka Antonio Conte kooxdiisu waa dabaaldegay, ma dhahdaa hee celebration ka dhacay garoonka, 80,000 oo taageeraal waa soo galeen Stadio Maradona ex garoonkii San Paolo Stadium. Banaankan waxaa ka daawanaysay boqolaal kun oo qofood. Markii la isku daro waxaa le almost nus milyan ayaa ciyaarta caawa indhaha ku haysa. Gudaha garoonka waxa ku jira iyo banaanka 500,000 oo qofood waa gaarayeen. Markii garoon kor looga qabto adaa yaabaysa, wada guduud, wada wax suu ekaaya, magaalo dhan isku soo baxdaa isleedahay. Horyaalkiina kooxdii u qalantaa qaaday. Ninkii McTominay ahaa waxaa waaye wax tilaabo kasta xilciyaareedkan uu qaada Man United lagu diganaya, caawana toosa United lagu dig, sababtoo 25 milyan oo euro ayaa waxay dhaafsadeen superstarkan Scottishka Serie A-da qabsaday, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin sameeyey. Sidoo kaleetana qad dhexe Serie A ka ciyaara oo saan kaga saameyn badanne the modern era football lama arkin, sababta 12 gool inta kuma taala iyo lix caawin. McTominay xilli ciyaareedkan horyaalka u qaada Napoli, goolasha muhiimka u dhalinaya aragtay mar gool xataa laa tacaliish ma dhashay. Ninkan wuxuu dhashaa very crucial goal, gool lagu badinaya dhashaale maane shaqadiis taasoo. Marka shaqadiisana waa qabsaday ninkan ee Scottishka ee Lukaku, asigana shaqadiis waa qabsaday. Conte waxaa waaye macalinkaasi, he is a real winner. Waa ninkan saddex kooxood oo kala duwan isku wadaata u qaaday. Juventus saddex u qaaday. Juventus oo 9 sano horyaalka iska haysto, awood ku haysto, Serie A-da kusoo laabtay, horyaalka maalin ka qaadi leeyahaa dhag uu ka siistay, asoo Inter Milan wato ka qaaday. Hadda Interti naftirkeeda horyaal ka qaaday. Conte inta laga galaa marka shan horyaal oo macalimiis mara Serie A saddex u qaaday Juventus, mid Inter ah iyo mid Napoli ah. Premier League ima Chelsea oo yaabano intuu u imaaday 2016, 2017 go u siiyey horyaalka waa ka qabnaa, ka warqabnaa. Saddexdii gadaale iyo shan wuxuu ku qaaday Fabregas, wax isku aadistay iyo uu qaatay lix horyaal macalinimadiisa qaaday, asoo ciyaartooyna afar uu qaaday. Adiga 10 horyaal ninkaan haysta. He is a winner, Master Conte. Ma sii joogay Napoli? Calaa musaal xoogan hasaana, sababta Juventus inuu ku laaban doono u badan tahay, inkastoo madaxweynihi caaw intuu soo dego isku duuba Aurelio De Laurentiis u dhahay: "Conte yo, raalli ahaa, dhinaca iska gal." Sababta Aurelio De Laurentiis ADL si xun ninkan u galay. Xagaagiina waa soo lugooyay. Markuu imaaday McTominay, Lukaku kaliya u keenay, ciyaartooy badan rabaa meeshan haddii horyaal rabo waa lagu dhageystay oo sameyna laga diray. Kadib waxaa dhacday Janaayo la gaaray, haddana kooxdii waxaa laga gaday hogaamiyahoodii Khvicha Kvaratskhelia, Kvara, Maradona. War lacagan u baahnay halisi u Garnacho waxaa la ii keenay, Karim Adeyemi wuxuu dalbaday, waa lagu dhageystay, haddana waxba looma keenay. Conte wuxuu dhahay: meeshan horyaalkan anile qaadaya maahane, tabarteedii taageerayaasha maahane, maamulka lacag inay baxshaan ma rabaan. Saa darteed markaas welitii xurgufti waa jirtaa, laga yaabo in ADL soo dhiibo uu dhaho: "Conte, raalli ahaa, hadda maxaa u baahanta? Qasnadan kuu furaa, ciyaartooyda rabt afar shan keenso, kooxda wada dhisano." Kuraaja waa inuu ku joogo waa laga yaaba, laakiin sidii hadday noqoto oo la wax laguma hayo saan wax ku wadwad, Conte waa carar ale. Saaxiibayaal, hadday xasuustay markastoo falanqeyn aan sameyn, waxaan dhihi jirnay Napoli waxaa caawinaya seasonkan anke Yurub waa Yurub la-aan, wax Yurub ay ciyaaraan male. Xilli ciyaareedkan kii ka horreeya kooxda inay fashilmato waxaa la dhihi karaa danaab ugu jirta, sababta ee horyaalkiiba qaadeen Yurub la-aan waxay keentay form waali inay galaan. Inkastoo bishii Febraayo ay hoos u dhac weyn sameeyeen, afar ciyaar shan ciyaar ay badin waayeen, Maarsa lasoo gala hal kulna dabcan badin waayeen. Kadib Maarsa bartameed markii laga soo international break suu Conte marshada u gashtay, waa diiday inuu ka haray Inter Milan. Burso badi bareeja badi badi bareeja bareeja badi badi, horyaalka saan ku qaado. Marka Conte horyaalkan qaaday, creditka 100% asaa iskale. Napoli ahaan waxay u noqonaysaa taariikhda markii afraad ay qaadaan. 86, 87 Maradona u qaaday, 89-kii miya 90-kii, 90-gina horyaal u qaaday. Kanna waxaa waa labadan, waxaa midna Spalletti u qaaday kooxda 30 sano horyaal ugu dambeysay 90-gii ayagoo qaadeen, 33 sano ugu dambeysay kadib uu u qaaday 2013 saan ka warqabna Spalletti oo weliba record waaliya ku qaaday. Spalletti waa ka tegay Napoli, qarankuu qabtay, horyaalkii dhawaa Inter qaaday, haddana mar labaad ay qaadeen 3 sano ugu dambeysay. Marka 2 sano ka mid ah Napoli horyaalka qaaday. Marka hambalyaan leenahay horyaalkii Yurub ugu weynaa.
Wuu soo laabdagalay Italian Serie A, sababtoo eh top 5 league marna lagu kala baxay. Liverpool goormay qaadeen? Afar kulan oo dhiman. Paris Saint-Germain shan kulan, lix kulan dhiman ay qaadeen. Bayern horyaalka saddex kulan dhiman ay qaadeen meelahaas dhahay. Barcelona waa qaaday horyaalka laba kulan dhiman ay qaadeen. Marka horyaalada dhan waxay ahayn xiise ma lahayn, laakiin Italian Serie A xiise noo yeelay ilaa last game kale isla gaaray. Markaan dhanka Inter Milan aan fiirina, Inter Milan waxaa waaye macalinkooda Simone Inzaghi hore isku dhiiba, sababta wuxuu ogyahay nin weyn wax fahmaya waa horyaalka maskaxdiisa waxaa waa xisaabsan, wuxuu ku xisaabtamay natiijada lugtiisa kuma jirto. Napoli badisa horyaalka way qaadaa. Saa darteed marka Lautaro, Thuram, Barella, rag badan oo fariisistay ciyaartooyda kooxiisa labaad kulankan keenay Mehdi Taremi iyo Correa weerarka hogaaminayeen. Goolkii koowaad waxaa dhashay Steven de Vrij, kubad uu hakan Calhanoglu soo karoosay. Gool labaad second halfka dambe waxaa shabaqa gaaray Correa. 2-0 Inter Milan kaga badiyeen Como. Napoli 2 gool 0 ku badiyeen ciyaartan. Como waxaa nasiib daro ku dhacday Pepe Reina, goolayaha Isbaanishka oo la sagootinayo waayeelka ah, kulankan casaan uu qaatay. Mehdi Taremi oo ka tago diilinta banaanka adag lugta ku siiyey, straight red card la siiyey. Waayihiisa ciyaarada wuxuu ku dhameystay 988 kulan oo professional footballer ciyaare, shan jeer oo casaan qaatay. Kulankiisa ugu dambeeyana Reina casaan oo qaatay, saasa lagu macsalaamay. Iskuwadaataha Talyaanigana Sabdi Axadii waxaa loo daawanaa oniyaa ku dhamaysanaya kaalin afraad. Juventus iyo Roma iyo Lazio isku haystaan positionka afraad. Napoli koowaad ku dhamaysteen, Inter labaad ku dhamaysteen, Atalanta saddexaad ku dhamaysteen, Juve hadda afraad fadhiyaan. Napoli waxaa soo raacaan Roma, waxaa ku haystaan Lazio. Last game la kala baxaa. Juventus hadday Venezia garaacaan positionkooda toosay u qaadan doonaan. Dhinaca kale Inter Milan maxaa xilli ciyaareedkooda noqon doonaa? Sababta kooxdii treble cupka inay qaada rabtay hadda waxay taagan tahay ebra usoo bixi rabtay, zero usoo bixi rabtay haddii horyaalka laga qaado. Super Cupka Talyaaniga waxaa ka qaaday AC Milan, Coppa Italia AC Milan ku xigto waa ka warqabnaa, semifinal lagu reebay. AC Milan ma ka xoogin, laakiin waxaan ka wadaa AC Milan reebtay Milan markay final tageen Coppa Italia, ayagana Bologna ka qaaday. Horyaalkiina waa kana Napoli ka qaadatay. Sanadkan 2025 Simone Inzaghi saddex koob uu berderay: Super Cup, Coppa Italia iyo Lega Calcio Serie A. Waxaa u haray marka Champions League, koobkii uu Barcelona kusoo rafaaday saa uga uu ku reebay. Haddii laga qaado Simone Inzaghi, nasiib xumo dabcan Inter raacay sanadkan waa la yaabi doonaa. Waa the last gamekooda ugu dambeeyay xilli ciyaareedka badbaadsan lahayn. 31-da bisha May ay noqon doontaa sabdiga beri ah, sabdigiisa kale la kala bixi doonaa finaalka Paris Saint-Germain la ciyaari doona hadduu Alla idmo. Inter waa sugan doonaa kolley sidoo xilli ciyaareedkooda uu noqon doono. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadan, Liverpool ciwaanka weyn qaadanaya, sababta Florian Wirtz done deal waa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Wirtz Bayern Munich xataa wuxuu ku wargeliyay inuu Liverpool doortay. Man City wuxuu ku wargeliyay Liverpool inuu doortay, waa isku dhamaatay. Arne Slot big signing kale uu sameynaya, Frimpong hadduu kasoo qaatay Leverkusen, haddana Florian Wirtz kusoo darsana. Liverpool 5 sano contract wiilkan siinay playmakerka ah. Reer Liverpool soo dhawaada. Marka wiilkii Europe oo dhan isku haysatay, Real, Bayern, Manchester City, adduunya dhinac rabta wiilkan baad iga ujeeda gacanta ku dhigtiina ani gacana taagay haddiiba Florian Wirtz ay dhab noqoto. Hadda Liverpool waxaa marka direct talks waxay kula jiraan Leverkusen siday kaga soo qaadan lahay 100 milyan. Markay u yarta waa laga miisaa Liverpool, sababta ee Bayern waxaa la 150 milyan keensada, 100 Bayern miiska saarta waa laga diiday. Marka Liverpool 100 million euro markay ugu yartay ayay Florian Wirtz kusoo qaadan doonaa. Wirtz Liverpool soo qaateena alla ilaa ciyaaryahan waa soo qaateen, 10 sano xidig lagu xamaali karo ayay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale tan waxaa muuqata meeshaaseeto Diogo Jota, Luis Diaz, Darwin Núñez waxbaa la kaashi doonaa. Ani xitaa shaki waxaa ugu jira isleeyahay Liverpool ama ninkii ah Mac Allister gadi doonaan oo ka qaadan rabtaa kooxda Real Madrid, sababta ee Florian Wirtz da Liverpool heshiis la gaareen. Meeshaas waxbaa soo socda. Mise hore Liverpool waxay leeyihiin Mac Allisterna waa ceshanaynaa, Wirtzna kusoo daraynaa, kooxdan waa la xoojinaa, Núñez iyo Diaz iyo Jota la fasaxa soo dhawaada. Marka Liverpool waxaa waa nin weyn gacan kusoo dhigteen oo waxayna dhiman processka waan sugan doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii saxiix rasmigan waxaa qaybka Jonathan Tah to Bayern Munich, done deal waaye, here we go. Fabrizio Romano wuxuu lagu kala baxay. Tah awalba free player uu ahaa, Bayern uu ku biirayaa 3 sano contract, 4 sano ka qaadan ciyaaryahankan Jarmalka difaaca ka dheelo. Barcelona mar dhaxas rabeen, waa iska dhaafeen. Marka Leverkusen uu si free kaga soo tagay, Bayern oo imaana difaaca dhexo shub ah waaye. Marka nin tayo leh Bayern Munich soo qaateen, well experienced. Marka akhyaara muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.